Asalaamu calaykum guulata sharaftale meel kastiisan rogdan meelin TV qaranka Soomaaliya warka telefishinka waliba galabta diyaarsan kula wadaagin alab darangeedan qodobada warkanka weyn waliba ku madaxa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sheegay intee Dhuusmareeb isku dhii doona shirkii meelashilka balansanayay oo waqtigeyn lanka talagalay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar shaqa karow dalka Turkiga ayaa sheegay intii beledka Dhuusmareeb isku dhii doona shirkii waqtiga laka balansanayay oo 15-ta bilan Agost una ka dhajarna ka beeganay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo khudbad ka jeediyay kulan laha ka dhawaayay oo beledka Istanbul ka qubad iyo sheegay intii shirkaasi ay ku muhiim islamarkaasina lagu dheerada wal kasta oo wal andhamow shirka Dhuusmareeb sida oo la tixgeliya dadka reer Galmudug. Waliba laka balansanyaa lakamadaya gogola Dhuusmareeb sida oo ee go-aan waltarle oo waqtigeyna laka jara oo arrimo Soomaaliya horyaalana lankutalada siilan deeri lahay kaasi oo 15-ta bilo Agoosto dhigi doona. Walina kalsooni ka qabna intii madaxa Soomaalida caasimada Galmudug iyo laha ka dhawaayi doon shirkaasiina oo meelasi laka qaba doon yeere madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale weliba ay sheegay intii dhanyaalka madaxda kula xiriir arrintaasiina rajo ku qaba tixgelinta qodobo dhowre oo sidii gogolaasi masameelasi gogolo kafasan laniska kooy lahay oo Dhuusmareeb sida oo 15-ta balangna laka balansiiyo oo muddo 4 birana ku hersanta. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya weliba sheegay intii baaritaan la kahaye walaagay kudhihi xabsiga dhexe maalintii shalay ahayti. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo warbaahinta qaranka la dawaya sheegay intii baaritaan dheeraada laga suubi doona sababta ka dambeysay weerarkii la ka qaadi shalay xabsiga dhexe ee beledka Muqdisho, kaasi oo u bogaaday kaalinta ciidamada ammaanka iyo ku jeysan sidii howlgalkaasi lahan gabagabay lahay. Wasiirka oo shacabka Soomaaliyeed kula daway telefishin qaranka Soomaaliyeed sheegay intii nolol ka qobadii xukuumadda kooxdii ku dambeysay weerarkaasi xabsiga dhexe kudhi, walina sheegay intii hata dareeran baaritaano dheeraade oo laka ogaado sababta ku dambeysay weerarkii laka qaaday xabsiga dhexe. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, oo tilmaamay intii Soomaaliya iyo la wadaagaas dhammaan baaritaanadaasi oo bulshada walaakubaha, walina sheegay intii ciidamada iyo dardargeliyaan suhufanaanta waajibaad iyo ngodan. Guddiga roogtada ee gola shacabkan waliba yooniska koyna kulan yoon ku duwayan shal horumaryowka shuruucda muhiimka ee golo horyaala. Guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ogolaada kulan beledka Muqdisho ka kulan iyo kalfadhiga toddobaad iyo kuwalida xarunta guddiyada iyo guddoonka ee Villa Hargeysa. Kulanka iyo waliba lankuduway shuruucda hortaala golo shacabka iyo sida linshal horumarin lahay oo mudnaanta linshal sii lahay, walina maalmaha dareer shuruucdaasi in hano la horjeeyo golo ku doodo doonaan. Sidoo kale kulanka waliba lankudawahay sidii shaqada baarlamaanka Soomaaliya lan kordhi lahay, islamarkaasina inta waqtiga ku hersana iyo la dardargeli lahay shaqooyinkaasi oo ku madeeyay dastuurka kumeeldeerka. Guddiga roogtada golaha shacabka oo uusan gudoomiyahay gudoomiyaha goloogaasi mudane Mahad Mursal Sheekh Abdiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Kulanka iyo waliba madaha dhammaaday kureeda USA warbaahinta qarankana la dawahayay waana faahfaahiyey gudoomiye aan idhaahde xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buuxo oo sheegay intii guddiyada iska rahan intii la shal horumariya sharciyada muhiimka ah oo dalka waltaran leh. Weliba hal laku deeraya dhibaatadii ku taagnaatay shaqaalaga garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho, kaasi oo muddooyinkii dambe shaqaalaga iyo ku ogaadayeen dhibaatooyin sheegeen intii shirkada maamulasa garoonka diyaarad deegaanka idan adaa shirkada Favori. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya mudane Sadiiq Xirsi Warfaaha ayaa weliba uu shir gudoomiyey kulan xasaasi lankudawahaya abashada shaqaalaga muruqmaalka ee ka howlgala garoonka diyaarado eedan edee beledka Muqdisho. Ujeedada kulanka iyo haytay sidii halkama damboy lanku deeri lahay cabashada shaqaalagaasi muruqmaalka oo shaqo roojinka laga suubiyo oo ku wadan sharikada Favori. Kulanka iyo weliba soo kale goobroog ku hay wasiirkan raabtay xuquuqul insaanka Marwo Deeqa Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidkii buubowkeerka mudane Xirsi Aadan Roble. Walina lankudawahay ku qeybgalay xiriirka ururada shaqaalaga ee Festo iyo gudoomiyaha Oo iyona guddiga muruqmaalka iyo shirkadda Favori. Dowladda Soomaaliya weliba iyo go-aan la deertay dhowr iyo dhowrida xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, wana oo taasi ku dowahaana weliba hani sheegnay yaari wasiir Xidig Sadiiq Xirsi Warfaa. Weliba la kulanay maamulka garoonka, warbixin ku dhegeysanay una ona ku heegna guddiga la dareerka shaqaalaga ku awdo muruqmaalka una oo sidoo kale kureedna weerni maamulka shirkadda Favori oo kulan la hor fadheenay warqad rasmi ana una ka farna intii xuquuqda shaqaalaha muwaadiniin Soomaaliya la ilaaliyay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba sheegay intii halkan kudambeynta laku deeri shaqaaladaasi kulanka geedka qabsoomina bilow ahaaye kulamo oo la kafado intii halakoodeera dhibaatooyinkaasi la xalliya. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya gudahaas waajibaad iyo shaqa ee shaqaalaha murmaalka iyo muwaadiniin Soomaaliyeed ka ballan qaadaas intii iyo halkama dambeyse muddo toddobaad gudaha laku deera doona cabashadaasi hana nagati ay shaqaalaga iyo qabaan. Dalka waliba lee sharciya qof kastaba mas-uuliyad ku saaran is ilaaliyo, taasi oo waafaqsan nidaamka dalkan degsan yeeri wasiirka. Shirka waliba usiga doona kulamo halkama dambeysa lakugu deero cabashada hana nagati shaqaalaga muruqmaalka ahana siisa rasmi ah iyo shaqadii onkalaab onkanagadi maalintii ehdihayi oo la hamoodi. Ugu dambeyntiina ra-isul wasaarihii dalkaasi Lebanon ayaa waliba la sheegay intii xilka isku asili. Ra-isul wasaare Xasan Diyaab ayaa ka dhawaagay is asilowshay xilka ra-isul wasaaraha kureed qarahgii Talaadadii hore ku dhimay beledka Bayruut oo 200 qof ka dhamadan ilaa 6000 qolana dhiibaha ku deertay. Mr Xasan Diyaab iyo arrintanka ka dhaw warbaahinta dowladda oo si weyn andharfanayo Isniintii shalay ahaytina sheegay intii arrintaasi USA ku xilka isku asili, islamarkaasina ka eeday siyaasiyiin danaystayaal oo dalka la degan. 4-tii Agoosto 2020 yaa qahayd qarax xoog leh madiisa kudhiba khaar la keediyaawi hubka iyo walyaabo sharci darre kyala dekada tan in 2014-tii kaasi oo burburiyay gebi ahaanba, islamarkaasina guriyaal 300 oo guri, 300,000 oo guri deeran ka burbureen shacabka iyo weliba iyo ka aadan dowladda inti iyo musuqmaasuq iyo maamul xumo baahsan dalkaasi ka hayta. Guulta sharaftir walka telefishin qaranka Soomaaliya galabtiinsan guuldaasagna tani keek.